Isu soo bax lagu weyneynayay 12-ka bisha Mawliid oo ku beegan dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaadee, ayaa lagu qabtay maxfalka degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin dowladeed, culammada dariiqada kala duwan ee Al-Sunna iyo boqolaal dada ayaa ka qaybgalay munaasabadda, iyadoo isu soo baxaasi laga jeediyey siirooyin lagu ammaanayay nabigeena. Sheekh Somo iyo Ambassador Oliyo oo munaasabadda kelmado ka jeediyey ayaa ku baaqay in la joojiyo xiisada ka taagan Gurceel xilligan aanan loo baahnayn daadinta dhiigga Islaamka.
Madaxweyne Qoorqoor waxaan leenahay, Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay, Ra-iisul Wasaare Rooble waxaan leenahay, Ahlusunna nabaday qaateen, nabadda qaata. Mas-uuliyaddii waxartii ku dhimatay adinkaa lidin warsanaa, nabaday qaateen, anukaa wakiilka ah waxaa nabad naga gaarsiiyayna dheheen, nabaddaas qaata, nabadaa idin wadnaa, ciidamada soo celiya, cadowga ha lagula dagaaleeya, Ahlu Sunna Waljamaaca lagula dagaalin. Kuwa kaleetoodoo lamidka ah ee Ahlu Sunnaha ah in la laya waa xaaraan. Maxaa isu dilaynaa? Miyaan wada hadalno? Miyaan isu nimaado? Miyaan wada warranno? War fariintaas ma aan gudbinaa, raalli ma ku tihiin? War dhiiggayna, dadka Soomaaliyeed dhiiggiisu isku xurmad ma yahay? Isku mid ma yahay? Ma ka soo horjeednaa dagaal? Adduunka waxaan u sheegaynaa dagaalaan diidaynaa, Soomaalida waxaan u sheegaynaa dagaalaan diidaynaa. Kuwa dagaalka wadow, ii sheega danta ii kugu sugan dadka Soomaaliyeed in la laayo, in maanta la barakac la sameeyo, in qax la sameeyo, in oraxdan jirta duurka la joogo, danta aad ku gaaraysiin nagu qanciya.
Ahlu Sunnatu Waljamaaca waa ka digaynaa, waa ka digaynaa kuwa barbar dhigaya Al-Shabaab oo aan ognahay inay iyagu Al-Shabaabka beereen, oo 13-kii ka mid ah oo maanta ulul amriga sheeganaya oo Ahlu Sunno iyo Al-Shabaab mataalinaya. Annagu al iyo Abu Fulaan waxba nooma dhexeeyaan, ma kala naqaano. Waxa kaliyo ay ku kala duwan yihiin, ragna waxay leeyihiin xoog waxa lagu raadsado, ragna xukunka iyo istaamka aan wax ku qabsanno oo manhajka iyo kurukulamka iyo waxbarashada aan ku bedelnay aaminsan yihiin. Waan ka digaynaa. Alfitnatu, fitnadu way hurudaa, yaan la qodqodin. Ahlu Sunnatu Waljamaaca wax dhibaalkeeda iyo miithaalka lagu miithaalinayo takfiirkii Al-Shabaabka waan ka digaynaa.
Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo ka hadlay xiisada ka taagan Gurceel ayaa sheegay inaanan xilligan loo baahnayn in dhiigga shacabka lagu raadiyo kursi iyo siyaasad.
Waxaan leeyahay ragga culummada ah ee gobolka Galmudug ku nool ee ahlu sunnada, haddii kuwa hubaysan iyo kuwaan hubaysnaynba wax kastoo idinka dhexeeya meel iska dhiga, midooba. Hadday ragga culummada ah ee hubka haystaahi ay daacad ka tahay inay argagixiso iyo xag jir iyo dad, maxaan ku idhaahdaa, ka leexday waddada ay waddada ku soo celiyaanna, ku garab siiya. Hadday dana adduunye ku doonayaanna, gacmaha qabta oo dhaha nama anfacaysee ka jooga.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxfalka Shariif Cumar Shariif Cidruus ayaa ka jeediyey duco.
صل على سيدنا محمد في الآخرين، صل على سيدنا محمد في الملأ إلى يوم الدين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا والحق علينا. اللهم تجمع قالنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاصيا هديته، ولا دينا قضيته، ولا حاجة من حاجة الدنيا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا وآتنا أولادنا حق المستقيم. اللهم آتنا أولادنا ونساءنا وبناتنا والحق العظيم. اللهم اجعل البلد آمن.
مطمئنا رخاء سخاء وجميع البلدان المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.